One minute. Hal mar raalli ahaa.
Oo muudaa ku jiro, keen keen.
Hal mar sug.
Lambarka keen, muudaa ku jiro.
Sug, hal mar sug, yaa marka ku fasaxaad duubista bilaabaysaay. Sug hal mar.
Haweeyo abaa guriga kala inta u gogol ilmaha seexo aanay casho sii horta.
Daaro, qof Swedish taqaan ma soo qabatid? Canjalada dhanba haddaa dhamaatay. Markay hadasho ha turjunto, ma fahantay? Ha hadasho, ha turjunto, warka hadhan ha isku dhamaadabo.
Qof Swedishka yaqaanin miyaa jooga hoos? Yaasiin aaw? Yaasiin, sug sug, Yaasiina keenaya.
Ah, saasaa fududno. Laba lacag maxaa loo galaa? Swedish qof yaqaana ha imaado. Every time ay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa. Swedishka naftirkoodaaba meeshaan joogaan, ma ogtahay? TikTok kuwa Swedishka ku hadla dhan ayagaa share garayayaan, horay ka gaaray sheekada, ma fahamtay?
Videoga hadhow suuqbacaad waxaa la sameynaa, hoosaa lagu qoraa kelmad kasta.
Maya, fiiri, waxaa ka fiican waa sheegtay.
Subtitle loo
Markay hadlayso gabadhan waxay ka kumbaleen garaynaysaa qof oo Swedish Soomaan.
Ha.
Luqadda Swedishka lagu turjumaa, hadhowdii gaalada ayagaa isku share garayhayaan.
May, subtitle loo sameynaa, qoraalka hoosaa lagu qoraa.
Ah, maya, dadkan Swedishka u share garayhayaan.
Shaashada noo garaaca meel noo gaarsiiya, shaashada meel noo gaarsiiya.
Isbilaar
Meel gaarsiiya. Membershipka 2000 gaarsiiya.
Maxkamaddu in wax loo turjumo uma baahna, qof turjumaanaaba joogo Soomaaliga garanaya oo ereero ugu fasiraya.
Maya, publiga Swedishka dadka ay say u fahmaan sheekadan, adi ma fahmaysid sheekadan. Marka Swedishka ay fahmaan waxay noqonaysaa viral ay noqonaysaa. Swedishka ayagaa isku share gareeya.
Maya, anaa anaa Swedishka aqaana hadda, Swedish ma ugu fasiraa erey walbay dhahdo?
Ah, erey walbay leedahay Swedish in lagu turjumaa la rabaa, ma fahantay?
Sug hal mar, hal mar sug, waa helinaa.
Bal waay ku soo, anaa Swedish ku aqaana, waa u turjumi karaa gabadhan.
Gaari shaashada 1 million ku xira, 1 million ku xira, 300 ka dhiman. Hal mar dabka saara, sheertana badiya. Update-kan u dhaafin dadka qaar. Sheerta badiya, shaashadan qaraaca.
Daardiina soo noqosho waa ku salaamaya.
La dacmina. Taasaa dhibaataa mugiga.
Ka Soomaaliya joogaaba ugu fiican, faamilkaaga u diraysaa laba bastolood intaa u dhibtid. Kaasaaba ugu
Dille waa dil Soomaaliya, dil waa xalkeeda.
Kaa Soomaaliya dilayaa isaga haa. Maraykanka ku dheeda habeen dhowto la isku weeraray, waa maqashay soo maa?
Oo cartan soo dhow saaxib. Yes, dil ma xogada, yes dil.
Haye, hala ii duubo.
Anaa hadhow waa kaa dulgeynaya.
Waayahay. Waaye, hala ii duubo. Haye, hala ii duubo, waayahay.
Dairow, intaanan la duubin arrin, intaadan wax duubin, arrin yar baan ku weydiin karayaa?
Haa.
Dairow, ninkii waa wada hadalnay. Arrinta tan si hoose ma u wada hadli karnaa? Si hoose ma loo geli karaa kiiska?
Maya, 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 maya.
Bal gabadha optionkaas ma la weydiin karayaa inay ogoshahay iyo in kale? Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr, in arrinta si hoose loo galo, si hoose loo xaliyo. Ilaahay moogtaa option una siiyey wey. Marka iyada bal intaadan waxaadan duubin, bal su-aasha aan u bandhigno, bal waxay ka tiraahdo iyo ra'yigeeda aan dhegaysano.
May, annaga haddaa dumar laan nahay ma rabno private publicaas wax lagu bilaabaan rabnaa inuu ku dhammaado.
Nimanka khaayimiin baa tihiin kulligeen. Yaa idin aaminaya?
Manaalay, inaad landheerad baa tahay, gabar sharaf iyo xurmaan u hayo wey baa tahay. Gabadha tan ma qasbayno, optionka iyadaa leh. We just mataqaana waa weydiinaynaa, balse iyadoo wax la tahay. Anu hadda information baan hayaa asaga ku socda iyo mid iyada ku socda labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ka afti
Horta waa ku keenay magaciisa iyo adreeskiisa guriga ku hayaa.
Horta Daahirdiino maan kaa xirannaa?
Maya.
Niyow, ninka hadduu xal rabay, haddii kale asaga u taalaa, maxkamadda ha yimaado, ha dhaho niman
Maya, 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 maya.
Aa.
Waxaas buuqay noqona, buuq looma baahna. Meeshaas sharciga Sweden wuxuu ka helu leeyahay, gabadha waxay ku heshay leedahay bas.
Tati.
Wixii kale cay buuqay noqonaya, cay buuq looma baahna.
Bilahi tawfiiq.
Yaasiin, hal mar ma iimaan kartaa?
Laakiin Daahiro, maxkamadda su-aal baan u qabaa.
Hadda iimo hal mar.
Maxkamadda su-aasha u qabaa waxa weeyaan, Daahirow, sida noo sheegteen ninkana gabadha ay isguursadeen oo ay aamintay, laakiin ninka wax soo qarqarxinaya, wax soo saarsaaraya wuxuu ahaa ninka Cabditaajir la yidhaahdo. Maxkamaddu maxay nimanka oo dhan u wada keeni weyday, Daahir?
Maya, maya, taas gooni waa fili. Ninna waa ninkii wixii loo diro soo diray, ninna waa ninkii wixii faafiyey.
Maxkamaddu way badan yihiin nimanku, Daahiro, way badan yihiin.
Taas xalada horaan ka fikiray, dhegeyso. Waxii oo dhan waa aruuriyey. Ninkii uu qofkuu la wadaagay iyo si ula wadaagay iyo dadkii uu u diray, anaa xitaa isaga dhigay qof kale uu ii soo diray. Ma fahamtay? Caddayn nambarka recording wixii waa samayn. Cabditaaj arrinta gooni waaye. Tanaa marka tan, laakiin tanaa very sensitive ah oo ninkaan inuu la xiriiray, kool ku wacay, la sheekaysan jiray. Haddii booliiska ay baaraan, wax walba la soo helayaa. Ma fahamtay? Ninka asaga WhatsApp ugu diray.
Abtigeed baa ugu darnaayo soo ku sharaxay meesha daaqada.
Dee haddii waa kuusoo diro kaasaa magaciisa kulli sugmanaalna u dire.
Waaya, waaya.
War sida lagu soo
Ii soo dir, Daahiro, ii soo dir, kan igu soo dir.
Haddaan kuusoo diraya.
WhatsAppka igu soo dirtaa.
And
Yaasiin waa imaaday, Yaasiin ha lasoo qabto.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta.
Wacalaykum salaam. Yaasiin, waxaan rabnaa program inaan duubno, ma fahamte?
Haye.
Waxaan rabnaa programka gabadhaas waxay sheegto inaa af Swedish noogu turjunto, adaa macalin lahay.
Okay.
Okay, waayahay.
Maxaa waaye programka aad duubaysa, walaale?
Programka duubin waxaa gabadhaan ninkii qabay oo fiidiyoyaasha ay u dirtay ee fiidiyoyaasheeda faafiyey ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino. Marka hore, ma yahay ninkaan ninka ku qabay? Haa. Magacee kaala soo xiriirayey oo magacu ku isticmaalayay? Saas saas. Teleefonkee watay? Saas saas. Intaasaan ka rabnaa bis.
Ah, okay. Micnaha waxaad u wareysanaysaa, adaa wareysanayo, iyadana way kuu jawaabaysaa, anigana Swedish baan ku sheegaya.
Haa.
Okay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa magacaaga saddexaad inaad noo sheegto.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Ka soo bax mute-ka, Bildaani, mute ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Mikrofonen är avstängd. Kom ut och berätta din fullständiga namn.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Vad heter du ditt fullständiga?
Fawziya Cabdalle
Fawsiya Cabdal Jeylaan, ninkaan ma taqaanaa sawirkaan meesha saaran?
Haa, si
Fawziya Abdallah Gedi, känner du den personen i bilden du ser? Ja.
Ninkaan magaciisa muxuu kugu sheegay?
Vad sa han att han heter?
Magac feeguu ii sheegay.
Muxuu kugu sheegay magaciisaan ku weydiinay?
Han berättade falskt namn. Jag frågade vad han heter, vad han sa att han heter.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan, wax noocaasuu ii sheegay.
Okay. Maxaa idin dhex mara ninkaan?
Mohammed Abdulqadir Hassan.
Ninkan waxaan dhex Inuu aniga arrin oo dhanka cunugayga iga maqan uu iga caawinaayo, oo muxuu ahaa uu igu yiri xataa ninuu xataa i baray oo igu soo xiray oo fiisuu ku siinayaay oo i dhahay Maraykanka inuu ku nool yahay oo ii sheegay.
Inte mellan er.
Inuu xaas lahayn uu ii sheegay, ilmo u joogaan, ma fahanteen? Kadibna cabaara
Okay, sug marka, sug inta haye soco.
Han berättade då att han heter Mohammed Abdulkader. Han skulle hjälpa mig om ett barn som jag skulle få hjälp med. Han berättade en man som bor i USA. Han berättade också att han inte är gift och inte har någon barn alls.
Waaya, kadib maxaa ila dhex maray intaan ku sheegay?
Vad hände efter det?
Kadib waa sheekeysan jirnay, caadi ahaanuu iila sheekeysan jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, ka waran haddaa isguursano oo muxuu ahaa bil walba anaa ku siinayo, oo idhahay lacag gaarayso $1000, ballana waxaa kaaga qaadayaa oo idhahay ii axdi inaa wadankaas inta kaasoo kaxeeya aa cunugaaga markaa meeshaas imaadid aa si xooga ku qaadanaysid. Annadii waa iska aaminay maadaama uu ii dhaartay, weji macquuloo maanta qof sunnadii ka muuqata wejigiisa ay tahay. Waxaa is dhahay qofkan dee qof beri ku dhibaateynaya ma ahan. Marka wuxuu maalina wuxuu igu dhahay, kaamirada ii fur, waa qaawanahayaa dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, caadi waa, ninkeyga ma tihidaa dhahay. Wuxuu dhahay, okay, waa ismehersanaynaa, qodbisira isku mehersanaynaa. Meher ninuu keenay.
Sidaa fiican oo tartiib tartiib u sheegtay si aan tartiib tartiib tartiib.
Soco, haye, intaa turjub.
Okej. Då vi fortsatte prata och då tyckte han om att jag skulle, eller vi skulle prata lite djupare, någon form av relation, och då han skulle också försörja mig. Han sa att han skulle betala mig varje månad ungefär, alltså 1000 dollar. Och om hon skulle lyckas komma till USA, att han då tvingar barnen eller tar barnen ifrån och överlämnas till mamman. En dag sa han att han, en kväll sa han att jag skulle öppna kameran. Och då berättade jag att jag inte är helt påklädd. Och då sa han att, ja, att om vi skulle eventuellt gifta oss för att, alltså, för att radera alla barriärer.
Okay, waayahay, marka waa ismehersateen. Markaan kula hadlayno annaga na soo fiiri si aan u qabanno shaqada kugu qabanno. Lama rabo haddaad shaqada ka mashquul tahay annaga hana wareerin.
Titta på oss, titta på oss när vi pratar med er. Vi ska hjälpa dig och hålla på och arbeta för dig. Du måste vara koncentrerad.
Noo sheeg marka waa isnikaaxsateen adiga asaga?
Ni gifte er, du och
Haa, ani marka nikaaxa oo degdega waa ka baqay. Anadii magacaan aabahey ahayn, magacii adi aa keenaysay oo waxaa ku mehersaday Fawziye Shire.
Så,
Ilaa aniga si degdeg u soo galay.
Okej, marka. Ja, vi gjorde en nikah, alltså en vigsel. Då vill jag egentligen från början inte den här brådskande giftermålet. Och då berättade jag ett annat namn, ett namn som du har kallat mig, som heter Fawzia Shire.
Okay, marka waxaad samaysay marka kadib maxaa u dirtay?
Efter det, vad har du skickat till honom?
Yacni asaga wuxuu rabay dee inaa oo video call wax qaldan inayna dhex maraan, waa u diiday. Wuxuu idhahay, adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir. Mayaa dhahay, ma laga yaabo. Intaan oo hadda layga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin wax lagaa keenay?
Då, vänta.
Wax kalena.
Det jag, okej.
Waa fiidiyoyadaas hadda waana mar hore hadda maxaa fiidiyoyadaas u diray.
Sug, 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 haye. Haye, sug, soco.
Ja, när vi pratade då sa han då att jag skulle öppna och vi skulle prata via en videolänk. Och det ville jag verkligen inte och då bad han mig att jag skulle skicka en videoklipp eller en snutt och det var ju de bilderna jag skickade och jag var inte riktigt naken men halvnaken så.
Laakiin fiidiyoyaashan waa qaawanta.
Vad vi ser, du är en naken i de bilderna.
Maxaa u taqaanaa qaawinaad? Ma qaawan miya fiidiyoyaashaan soo dirta?
Vad ser du nakenhet? Hur ser du?
May, waa qaawanahay dee Daahiro, kuwa dadka kale waa aragtay wax iyaga oo sidii hooyadeed ku dhashay ama wax qaldan ceeba isku sameynaa.
Adiga wax ma samaynaysid macnaha fiidiyoyaasha wax ma samaynaysa, waa qaawan tahay.
Way qaawan yihiin. Intaas ba aniga waxaa ugu aaminay Dee xalaalaa kugu.
Du är naken.
Okay, kadib muxuu ku dhaca marka markaa u dirtay kadib maxaa dhacay? Wax dhaca noo soo koob. Video waa duubaya.
Vad händer, vad hände efter?
Markuu fiidiyoyadaas uu iga qabtay.
Okej. Vad hände efter att du har skickat de här bilderna, videon? Så här.
Ayaga noo sheeg.
Fiidiyoyadii markaa u dirayna waa waayey oo Ilaahay igu og yahay. Anna ma sii raadin, waa gabaraa saaxiibanahay.
Okay.
Gabadhaa
Markaa dambe maxaa dhacay? Marka soo koob hadalka, maxaa dhacay? Soo koob.
Waxay tiri
Hadalka soo koob, muxuu kugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi dee Markuu aniga ninkaan fiidiyoyadii ani markaa ninkaan uu iga qabtay waa waayey, anna ma raadin. Gabaraa saaxiibana arrintii sheergareeyay waxaa dhahay anoo magaceeda runta ama magaca aabahey aa ku mehersaninaaba, Ilaahay mahad iskale. Riyo riyo ila noqotay ninkii idhahaya saanaa kuu sameynayaa, muxuu ahaay, anaa ku keenaayo Yurub oo cunugaaga cadaalada kusoo dhacsanay idhahayaba ma ahaan. Ninkii waa waayey, wuxuu iga maqnaa taariikhdana waa arki kartiin oo iigu dambeysay iyo xilliga uu isoo wacay waa WhatsAppka wuu sheegayaa. Horta Snapchatka wixii ani asaga xataa wuu iisoo diri jiray.
Ukaadi, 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 ukaadi. Waa dheerta hadalka.
Aya, laakiin hadalka soo koob, hadalka soo koob, mataqaanid waxa uu kugu sameey rabnaa.
Okay, ma intaa ma ka boodnaa hadda ay sheegtay?
Okay, Waayahay.
Intaa ka bood. Waxaan rabnaa muxuu kugu sameeyey, hadalka noo soo koob. Wixii waa la duubayaa, wix professional ha noqdaan.
Wuxuu igu sameeyey, okay, ninkan marka aniga muddo aa maqnaa daraad markay arrintan isqabsiga ee imaaday oo aniga qolkaaga aa imaado isoo raadiyey.
När det började
Markuu isoo raadiyey wuxuu igu yiri
Okej. När